Ikhwaani, marka barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Biyo dhucuna runtii wuxuu ahaa afcaasha, sababta nusuusta dadku way yaqaaniin, way xafidsan yihiin, kitaabta lagu akhriyaa, culimada akhrida, qof walba yacni axaadiiskan iyo aayaadkan aan ka hadlaynay qof walba wuu xafidsan yahay. Laakiin meesha waxa weeye aan la isku dayin waxa weeye waa marka ficilkii sidee loo sameeyaa la leeyahay, ficilkii sidee loo sameeyaa, qofku ikhwaani see u istaagayaa, qofku ikhwaani sidaan u istaagayaa, lugaha ma kala fogeynayo, dad baa saa u istaaga, mana isku dhoweynayo ikhwaani, oo saan ma odhanayo, yacni intaasoo kale adigu waa taaka ama wax yar oo la jira ayuu u istaagayaa. Qofku wuxuu fiirinayaa mowdicu sujuudka ayuu fiirinayaa, wuxuu u diyaargaroobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la faqayo oo la munaajoonayo. Rasuulku xadiis ayuu inoogu sheegayaa qofku markuu salaadda ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la sheekaysanayo oo munaajaad uu kula jiro. Marka waxaan kale iyo adduunkii iyo hawadii iyo wixii ku furnaa wuu iska xirayaa, Ilaahay ayuu isku diyaarinayaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa qumta fii salaatika fasalli salaati muwaddac. Markaad salaada u istaagaysid salaad sagoonti ah oo aan waxba kaaga dambay tukuu leeyahay ikhwaani. Marka sifadii rukuucda iyo qaabkii iyo caqabaadka rukuucda dadka kaga yimaada iyo qaababka ayaan rukuucda saxayn ayaan insha Allah halkan ku muujin doonaa. Qofku waxaan ikhwaani saan u istaagayaa, salaaddii ayuu xiranayaa, saasuu leeyahay: Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida. Ikhwaani, marka waad arkaysaan hadda rukuucda sida saxda ah waa sidaas, qofku sida uu istaagayo waa sidaas saxda ah. Rafculyadaynkan waa sunna, saddex goor rasuulku kama tegi jirin, saddex goor. Xataa kitaabkan Safiinatu Salaad way ku qoran tahay, culamaa fiqi way ka hadlaan, waa yani sunna mu'akada waxa weeye saddexdan goor rasuulku kama tegi jirin. Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamid. Waxaad arkaysaa dad markay soo kacayaan saas odhanaya, samica Allahu liman xamid. Dad waxaad arkaysaa markay xiranayaan saas odhanaya, Allahu akbar. Dad saa odhanaya, dad saa odhanaya. Waxaasoo dhan marka ma aayad tartiibtaada sidaa waaye. Waa kow caqabaadka rukuucda ama dhibaatooyinka ku yimaada dadka aktaram say u rukuucaan ikhwaani, dad saasay u rukuucayaan, dad intaas aan dhaafinayn ayaad arkaysaa, intaasay in dhaafinayn, dad saasay isleeyihiin, saasay isleeyihiin, gebigiisiiba waxaa weye waa iskoobayaa, sidii taayirkii buu iska dhigayaa. Dad baa ikhwaan ugu dhow saanuu leeyahay, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, soo maartin ikhwaani, laakiin muxuu samaynayaa? Madaxuu roganayaa, waa khalad uu ku dhacay ama ma ahane, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Marka ikhwaani, waxyaaba waxaa jira runtii muhiim ah oo qofku inuu ku baraarugsan yahay ay tahay, oo waxyaalaba waa sunne oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday, waxyaabana waxaa waaye waa tajruba la sameeyey. Waxyaabaha sunnaha oo rasuulka ka sugnaaday waxaa ka mid ah qofku marka uu rakuucsan yahay inuu mawduc sujuud fiirinayo. Soo ma aragtaan? Mawduc sujuud baan aniga hadda fiirinayaa, waa koon. Waxaa kaloo oo sunno ah rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi rugbateenka in la qabto, lowyaha meeshaa la laabayo waa qofka qaranaya, farahana wuu kala geynayaa, saasuu leeyahay. Marka meeshii buu qabtay, laakiin muxuu sameeyey rugbateenka? Laakiin muxuu sameeyey? Gamcuhu godaya, saasuu noqonaya. Gamcaha lama godayo ikhwaani, waa la taagaya, xoogaana kor ayaa la iska maraya, gudaha lama gelinayo, saasuu odhanaya. Dad waxaa jira intaan bay qabanayaan, meel ka koraysa ay qabanayaan oo rugbateynka ka koraya, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Marka ma dhaqdhaqaaqi karo. Dad waxaa jira hoos ka qabanaya lowgii, saanuu leeyahay, hoos buuba ka qabanaya, saasuu leeyahay. Ikhwaani, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Waxaad arkaysaa dad markay taagan yihiin saa odhanaya, saasuu odhanaya, ama saanuu odhanaya, ama saanuu iska odhanaya. Waxaasoo dhan ma aan wax jira maan ikhwaani. Qofka sunnada waa inuu dabaqaa, sunnada rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh waa inuu dabaqaa, waa inuu saa gacmihiisa yiraa, halkaas sadrigaa waa inuu saa u saaraa. Dad baa saa odhanaya oo qofka kale ku taagsanaya. Waxaasoo dhan wax jira ma ikhwaani, aayar buu saas oo kaleynaya ikhwaani. Marka masalooyinka caqabaadka waxaa kaloo ka mid ah dhallinyarada maryaha aadka ciriiriga u ah ama ka yaryar qaata, oo markay rukuucaan maradii way ciriiriga ku noqonaysa, marka jagagac ama waxa weye maradii waa soo faydmaysaa oo cawradiisii ayaa gadaal ka muuqanaysa. Markaasuu saas leeyahay, saasuu intaas ma dhaafin karo, sababto cilad ayaa haysata ikhwaani. Marka taamnimada rukuucda laguu sheegaya ikhwaani ama sida qofka laga rabo waa hadda inta aan soo sheegnay. Waxaa kaloo soo haray ikhwaani sujuudda iyada lafteeda oo ay muhiim tahay. Sujuuddu way ka dhib yartahay rukuucdu, laakiin ayagana caqabaad badan ayaa ku yimaada. Caqabaadkaas ikhwaan waxaa ka mid a Rukuucdu, sujuuddu way iska koobantay, aad bay rukuucda uga dhib yartahay. Marka laba shay ayaa oo muhiim ah: inuu qofku xoogaa bays uu saa ugu sujuudo uu helo, iyo inuu mawaadici sujuud uu maaragtay uu sujuudi ka qayb geliyo, ikhwaani. Marka qofka markuu sujuudayo wuxuu leeyahay sidaasuu leeyahay, ikhwaan. Soo maaragtaa? Soo maaragta, ikhwaan? Saasuu leeyahay. Waxaa ku yimaada sujuudda waxaa ka mid ah inuu qofku meel soko uu ku sujuudo oo saas yidhaahdo, saa inuu yidhaahdo. Waxaa la diidaa iftiraashkan inuu saan maaragtay uu u goglado. Waxaa jira dad lugaha qaar, lugahan dambe qaar kor uga qaada oo aan yacni aan dhigin dhulkii. Marka sujuuddu aad ayay u dhib yartahay. Marka waxaa weeye wuxuu kusoo koobaya qof sidaas ayuu kusoo koobaya, sidaas ayuu kusoo koobaya. Soo ma aragtaa, ikhwaani? Hadduu kaligi yahay qofku wuu iska fogeysan karaa, laakiin markuu dad la tukanayo oo ma'muum yahay sidaasuu leeyahay, ikhwaani. Intaas wey sujuud, aad bayna uga dhib yartahay rukuucda. Marka masaladaana waxay ku xiran tahay, ikhwaani, baan nidhi, waxay ku xiran tahay waxaa weye, ikhwaani, in uu qofku uu ku talagalo waxaan inuu iska soxo. Qofku hadduusan ku talagelin oo waxaan waa baratiga uusan baratiga samayn oo maaragtay aan dadku iska caawin oo maaragtay meelaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah malcamadaha Qur-aanka in macallimiintu masaladan ay ku baraarujiyaan, maxadiyada, iskuulaadka, jaamacaadka, guriga, waxyaabahaasoo dhan in masaladan lagu baraarugo oo waxaan waa ficil dadkana way ka wada khaldan tahay. Sidaas insha Allah loogu baraarugo oo loola socdo baa aad iyo aad muhiim u ah, ikhwaani. Waxaan kaloo ku dari doonnaa insha Allah halkan qofka xanuunsanaya see ayuu u tukanayaa, kayfa yusalli lmariid, qofka xanuunsan see u tukanayaa. Ikhwaani, hadda waxaa iska dhacday qofka markuu uu xoogaa culays ku yimaado wax yar, asaga ayaa jeebkiisa wax ka niyeysanaya, kursi buu iskaga soo qaadanaya, wuu iskaga fadhiisanaya salaadihii oo dhan. Hadda yacni tajrubada ama baarista aan sameeyey waxaan marayaa dad 50 qof ku dhow oo kursi ku tukanaya. Shan qof, lix qof ma dhamma qofka sida sharciga ah oo loo ogol yahay oo cudurdaarka ugu tukanaya. Ikhwaani, saddex qaybood ayaa keenta qofku inuu fadhi ku tukado ama kursi ku tukado. Arkaanu salaad midda ugu horreysa oo la isla raacsan waxaa weeye alqiyaamu maca alqutra, qofkii awoodaa inuu istaag ku tukado. Cimraan bin Xusein saxaabigaas wuxuu leeyahay baabasiir ayaan qabay, rasuulka ayaan weydiiyey sidaan u tukanayo. Wuxuu yidhi haddii aad awoodid istaag ku tuko, haddii aad awoodid istaag ku tuko, haddaadan awoodinna fadhigaaga ku tuko, haddaadan awoodinna facalaa jambika, geesgees, geesgeeskaas midabku u seexanayaa, sidaas u seexanayaa, waxa weye sidaasuu ku tukanayaa. Ikhwaani, marka saddex qaybood baan isiri baan ku soo aruuriyey in qofka mariidkaa uu kursi u baahan karo. Qaybta koobaad waxaa waaye qofku wuxuu awoodaa inuu istaago. Imaamkii buu ku xirtay, qiraa'adii buu wax ka galay, waa rukuucay, wuu rukuucay, samica Allaahu liman xamiduh. Waxaa ku adag qofkaas inuu sujuuddii uu maaragtay sujuuddii inuu aadaa ku adag. Wuxuu samayn, ikhwaan, qofkaas markuu uu rukuuco oo uu ka soo kaco, sujuuddii baa ku adag, ama lugaha ka waxaysan ama dhabarkaa ka sujuuddii baa dhib ku ama aadi karo. Wuxuu samaynayaa kursiga ayuu ku fadhiisanayaa, kursiga ayuu ku fadhiisanayaa. Kursiga marka sujuuddii buu ka ishaarayaa, sujuuddii ayuu ka ishaarayaa. Markuu sujuuddu ishaaro, imaamkii uu istaagay iyo dadkii la tukanayay wuu istaagayaa. Sidaas ayuu markaa ninkaas salaadiisa ku dhammaysanaya. Waxaa kaloo jira qof qiyaamkii ma awoodo, sujuuddii iyo fadhigiina ma awoodo. Qofkaasna xukun jaalis buu qaadanayaa, kursigiisaas ayuu wuxuu ku dhammaysanayaa, kursigiisii ayuu ku dhammaysanayaa salaaddii, hadday tahay istaaggii iyo hadday ishaaradii rukuucu tahay iyo hadday sujuuddii tahay iyo hadday ishaaradii sujuudda tahay, kursigiisii ayuu ku dhammaysanayaa. Ya kaasna waa sidaas. Ninka saddexaad waxaa waaye, qaybta saddexaad waxaa weeye ninkan qiyaamkii ma awoodo, qiyaamkii buusan awoodin, laakiin muxuu awoodaa? Wuxuu awoodaa sujuuddii buu awoodaa. Ninkan marka kursiguu ka fadhiisanayaa oo ka ishaaraya? Maya, ma jiraan waxaas. Kursigaa ma ka ishaaraya ee wuxuu samaynayaa wuu fadhiisanayaa ninkaas, fadhigaasuu ku tukanaya. Kursiba ninkaas shaqo kuma leh, sababtu wuxuu awoodaa inuu maaragtay uu fadhiisto. Qiraa'adii ayuu qaatay, rukuucdii wuu ishaarayaa, samica Allahu liman xamidahu. Muxuu samaynayaa? Sujuuddii buu awoodaa bas. Marka sujuuddii caadi u sujuudaya, soo ma aragtaan? Sujuuddii caadi u sujuudaya.
Marka ninkaas oo sujuuddii awooda fadhigaas waa samaynayaa, salaadiina uu awoodo inuu sujuudo, hadduu kursigan ka fadhiisto oo uu ishaaro, salaaddii ma ka dhacayso, salaaddii ma ka ansaxayso. Sababtuu rugni awoodo inuu sameeyo ayuusan samayn. Marka taasna insha Allah ikhwaani inay intaa ku filan tahay ayaan qiyaasayaa. Ikhwaani, salaadda qofka xanuunsan si looga reebay ma jirto. Maskaxdaada intay caafimaadka qabto ay wax garanayso, salaaddii waa tukanaysaa. Haddaad hadda qiraa'ada aad akhriyi weyday, waa niyeysanaysaa, taqriiru qalbi, qalbigaad ka akhriyaysaa, qalbiga ayaad ka akhriyaysaa, aad ka niyeysanaysaa waxyaabihii waajibaadka oo dhan qalbiga ayaad ka akhriyaysaa, kana niyeysanaysaa. Salaadiina aslanba salaaddii ka tegi mayso. Ikhwaani, salaada salaada salaadda yaan laga tegin. Ikhwaani, markaad dhimanaysid, Ilaahay u dhoweyd, yacni janno aad rajaynaysid, waxa ugu horreeya oo waxaa ku goyna salaadda ay tahay. Haddaad salaadda ka tegtay, ikhwaani, xagga u socotaa? Ikhwaani, dad badan oo muslimiin aan aragnay oo boqolaal ka badan oo salaadda iska daynaya. Sababta markaan fiiriyena waxa waye, sababta markaan fiiriyey, markii hore uu ninkan wuxuu ahaa musii salaad, salaaddiisa ma ku weyneyn, iimaan fiican ma u haysa, awoodda ayuu ka tusanay, xoog buu lahaa. Xoogga markuu ka tukanayeyna, yani awooddii iyo dadka istusiisii uu ku tukanayay, markuu awooddii ka fadhiistay oo maaragtay uu awooddiisii ay daciiftay, waaba iska daayay salaaddii. Iimaan ku riixayaa ma jiro. Salaaddu waa iimaan, salaaddu waa iimaan. Bayna alkufri waliimaan, bayna alkufri waliimaan asalaad. Kufriga iyo iimaanku waxa u dhexeeya waa salaadda rasuulku salawatullahi wasalaamu. Marka qofka iimaankiisu xooggan yahay, qawiga uu yahay, salaada ikhwaana sina ma uga tegayo. Salaadda yaan laga tegin. Qofkii musii salaad ahow, haddaad rabin taariku salaadnimo inaad ku dhimatid, haddeer salaadda iska sax, wixii kaa khaldan hadda iska sax. Ikhwaani, masalada kale oo insha Allah aan ku darayno waa mutaabacatu liimaam. Nusuus badan ayaa ku soo aroordhay. Waxaan nidhi meeshaan war waa daysi, nusuus badan oo la akhriyo, axaadiis badan oo la akhriyo, waxaasoo dhan arrintu waa ka timi. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: inamaa jucila alimaamu liyutuma bih ee falaa takhtalifu, faidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd, faidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo sujuuda. Yacni dadku saddex qaybood bay u qaybsan yihiin ama afar qaybood, saddex qaybood. Qayb waxaa weeye imaamku waa ka hormartay, wayba ka hormartay. Qaybna musaawaad, waa la simanta, waa la socota, markuu rukuco iyo markuu sujuudo iyo markuu soo kaco waa isku mar. Qaybta kalena waxaa waaye ayana meel axay sii maraysaa, iyagu waa sii degayaan, laakiin waxaa waaye xoogaa bay ka dambeeyaan. Waxaasoo dhan masaxana. Ikhwaan, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yihi xadiiskii Abu Hurayra warinayey oo saxiixaynka ku sugnaa: amaa yakhsha axadukum idaa rafaca ra'sahu qabla aliimaan an yajcala Allah an yuxawila Allahu ra'sahu ra'su lximaar ow yajcal Allahu suuratuhu suuratu lximaar. Qofka imaamka kala hormaraya oo kala soo horkacaya miyuusan ka baqayn Ilaahay subxana wa tacala madaxiisa madax dameer inuu ka dhigo ama suuraddiisoo dhan suurad dameer laga dhigo? Waa waciid aad khatar u ah. Imaam Axmed musnadihi wuxuu ku warinayaa: aladii yakhfid wayarfac qabla aliimaan inamaa naasiyatuhu biyadi shaydaan. Qofka iimaanka kala soo horkacaya, kala hormaraya, kala soo horkacaya, inamaa naasiyatuhu biyadi shaydaan, foodiisa waxay ku jirtaa ya gacan shaydaan. Shaydaan baa maamulanaya qofka, qof kula jooga maaha. Marka ayadana waxaan yidhi baraatig baan samaynayna, ayana hal qof ayaan ku xiranaya laba ragcadood oo mutaabacatulimaam qaabka ay keenaysaa. Marka ayana waa isla fiirin doonaa.
الله. سمع الله لمن حمده. الله. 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 الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waana iska dambiihe, maahan hadda muxaadaro ama dhammaystiran ama maaragtay wax badan oo maaragtay runtii la soo aruuriyey, laakiin waa wax qofka ku filan. Waan ugu talagalay qofkii dee Ilahi subxana wa tacaala khayr la doonay, yacni kuna baraarugsan salaadan muhiimadda ay leedahay, bal inuu afcaashi sameeyo, mutaabacatulimaam maaragtay uu ku dadaalo. Inaan shaydaanku waa dhib badan yahay, yacni qofkii oo Ilahi subxana wa taala xaggii u yimid oo salaadiisii u yimid oo meel dheer ka yimid oo habeenkii soo guuray, ayuu markuu salaadii uu xirtay oo Ilaahay uu tukanayay buu qaflad gelayaa. Markaasuu adduun iyo hawo kale iyo wax kale yuu maaragtay ikhwaani shaydaankii kugu leexinaya. Markaasuu khushuucii iyo mutaabacatulimaamkii iyo wax walba ayuu ikhwaani ku dhaafinaya. Marka masale aad iyo aad khadiir u ah weeye. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana ulaa'ika hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Qoladii Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi kuwa u bishaaree, kuwa inta maaragtay warka kiisa macaan maaragtay maqna qaata, Ilaahay inuu inaga dhigo. Sidaasaana dardaarankeenu yahay. Arrintaana waxaan ficil weeye, ficilka insha Allah laga wada faa'iidaysto oo maaragtay baraatikii hala sameeyo oo dadku dhammaantood ha isku dardaarmeen. Intaasaan kusoo kooban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.